Taageerada inaan u muujinno shirka dood qaran ee ku baaqeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani. Waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hoob. Waddanka Somaliland maanta halka uu marayo aynu la soconnaa. Ammaan ahaan haddaynu ka hadalno, maalintii uu la wareegay madaxweyne maanta talada dalka haya, Madaxweyne Siilaanyo, madaxweynihii isaga ka horreeyey maalintuu xilka ku wareejinaya madaxtooyada dhexdeeda hadal taariikhda galay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku wareejinayaa dal mida iyo dad mida." Maanta midnimo halkaynu ka marayno waa la wada ogyahay, ku noqon mayno. In waddankii bariya galbeed u kala fadhiistay, in Somaliland ay 110 calan samaysatay, nabadgelyadiina halkaynu ka marayno waa la ogyahayo. Duhurka cadil Hargeysa xabad la isla dhacayo waa laga wada warhayo caasimadii waddanka. Waad arkaysaa shalay wixii ka dhacayay Caabudla, mas-uul qaran, musharax xisbi Jamaal Cali Xuseen in lagu yidhi ma tegi kartid magaalo ka mid a magaalooyinka Somaliland. Waa ayaan darrada ay soo kordhisay xukuumadda maanta talada haysaay ee ku sifowday cadaalad darrada, dulmiga, tacadiga. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo dhaqaalaha waddanku maanta halka marayo. Somaliland dhaqaalihii ugu badan wuxuu ku tiirsanaan jiray xoolaha nool oo dibadda loo dhoofiyo. Weli dowladdu waxay ka xishootay inay saxaafadda kala hadasho xoolihii dekadda Berbera ka dhoofay sanadkii ugu dambeeyey tirada intay ahayd. Hal neef lama dhoofin sanadkii dhowaa ayna dhaafay carafadii dhaweyd. Xoolihii kuwa wada fadhiya seeraha Boorama wada daaqaya, magaalo walbana saasay u hoganaya. Waxaa taa inoogu wacan cashuurahan dadka dhabarka lagaga jabiyey, mishaarka la libinlaabay, waxaa la libinlaabantay ascaartii. Kiishkii sonkorta ama kiishkii bariiska ee 25-ka dollar la siinayey 5 sano ka hor, maanta $50 buu noqday. 100-ka dollar 200 laga dhigay. Muxuu soo kordhinayaa? Waxba ma soo kordhinaya. Waddanka waxaa ka jirta busaarad baahsan iyo shaqa la'aan. Dhalinyarteena waxay ku leedeen badaha Liibiya iyo udhexeeya saxaraha. Waana ayaan darro ay xukuumadda maanta talada haysaay taariikhda u geli doonta. Saynu la soconno, waddankii maanta kala dambeyn ma laha. Haykalkii dowladnimo ee dhisnaa, dastuurkii waa la laalay. Waxaa lagu sifoobay qof jeclaysi, qabyaalad iyo qarandumin. Somaliland maanta waa maalin ay ugu cabsi badan tahay. Maanta maalin tala ay ku dhaantahay ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa shirka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee dood qaran in lagu qabto magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Annagaana fidinayna gogoshii, maadaama ay Awdal tahay hooyadii Somaliland. Cid uga lexa jeclo badan hooyadii ilmaheega ma jirto. Somaliland waa ilmihii ay Awdal dhashay. Annagaana maanta u diyaara inaanu fidinno. Maanta waxaan diyaar u nahay inaanu fidinno gogoshii madasha wadatashiga lagu qaban lahaa haddaanu nahay dadka reer Awdal. Waananu u heelanahay, waananu soo dhawaynaynaa. 20 sano ka hor ayay ahayd iskuulka Sheekh Cali Jowhar maalintii Somaliland lagu aasaasay. 20-kaa sano maxaa inoo qabsoomay? Maxay naga qaldamay? Maxay naga qalloocday? Weli laysma weydiinin. Halkii lagu sameeyey, lagu aasaasay ayay mudan tahay in lagaga tashadaa maanta aayaha Somaliland. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa madaxda xisbiyada ee heer qaran ee dooddaa qabanaysa inay cod dheerna aan ugu sheegayaa inay u fiirsadaan hadalkaa maanta aan u sheegayno. Haddaan nahay hooyadii Somaliland, annagaa mudan maanta inaan gogasha fidinno. Waananu fidinay, waananu.
Jiritaanka, ilaalinta jiritaankii Somaliland, adkeynta qarannimadeenna, inaan helno qaran horumarsan oo dimuqraadiyad ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo wadatashi ku dhisan, waa wixii au dastuurkeennu inoo jideeyey. In la sugo xuduudaheenna waxay noo jideeyey dastuurkeenna. Axdi qarameedkii haddii aynu dib u jalleecno, waxaa ku jira qodob odhanaya Somaliland waa loo siman yahay. Maanta xaaladda ka muuqata dalka marka aynu eegno, waxa weeye aan idhaahdo saluuga ama tabashada ka jirta Awdal waa wax iska cadcad oo in badan lagu qayliyay, laakiin dee dhega laabu daloola iyo dhega laydhu daloolaa jira. Xukuumaddeenni maanta waxay noqotay dhegihii laydha u daloolay, mana dhegaysanayaan tabashooyinka dhammaan ka jirta daafaha Somaliland. Ammaanka waynu arkaynaa xaaladda imiga Cabdulqaadir ka taagan ee qayladhaantu ay ka soo yeedhayso, xaaladda Taleex oo maanta ay isku hayaan Khaatumo iyo maxay ahayd Puntland, waa ayaan daro. Maamisoon baa soo kala gaadhaysaa. Xagee joogtaa xukuumadda Somaliland? Waa su-aal isweydiin leh. Ku tiigaali maayo hadalka inta badan, anigoo aada ugu mahad celinaya guddoomiyaha Wadani Cabdikariim Muuse Maal baa dhameeyey. Waxaynu qaadanay multi party ama nidaamka xisbiyada badan. Waddankuna wuxuu kusii socdaa single party.
Inuu dalka awooddii dalku ay gacanta u gasho xisbi keliya, waa single party, waa waxyaabihii lagu yaqaanay dictatorka. Calaamadihii dictatorka waxba inooma dhinna, waxba inooma dhinna. Wax yacni aan idhaahno waxaasi wax u dhiman ma jirto. Maanta xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxay noqotay mid kelitalisnimo ah. Waxaan aada u cambaaraynayaa madaxdii heer qaran ee xisbiga UCID ee laga celiyey Caabudla. Taasina waxayna tusaysaa, annagoo hore u ogeyn xaruntii Luul Xasan Mataan ee sida xaqdarrada ah loogu talax tegay ama tacadiga loogu sameeyey, annagoo ogeyn halkii dadku uu iska dhex geli lahaa in la kala qoqobayo ayaanu arkaynaa. Meel ay ku socoto ma garanayo xukuumaddani meel ay ku socoto. Xagga doorashooyinka, horta muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaan dhammaystirno geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland oo aynu dhammaystirno hanaankii doorashooyinka. Waxa weeye maanta doorasho la hadlayaa ma jirto. Waxaad arkaysaa golayaashii sharci dejinta iyo xukuumaddii oo isku milmaya, guddoomiyihii guurtida oo iyadoo xaaladaha ay daafaha ka jiraan.